Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Ceerigaabo xaalad halisa ka soo kordhay iyo sidoo kale duleedkeeda gobolka Sanaag oo xilligani cagta saaray wadda halisa, taasi oo qarka u saarantay Somaliland inay lumiso gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya ee u dirtay dhankaasi gobolka Sanaag oo xaalad halisa wajahaya iyo sidoo kale ciidamo ay ka tirsan kuwa Somaliland iyo Puntland oo qarka isku haya, kuwaasi oo doonaya inay gacanta ku dhigaan wasiiradii iyo sidoo kale wafdigii ka kicitamay maalintii shalayta ahayd magaalada Muqdisho. Maxay tahay halista ay wajahayaan wafdigani iyo sidoo kale maamul goboleedkan Puntland oo go'doomiyo odayaashii dhaqanka ee isku dhafka ahaa ee isugu jiray beesha Dhulbahantay iyo sidoo kale beesha Warsangeli? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo isagoo baxsada ka baxay duleedka magaalada Ceelbuh, islamarkaasna aaday dhankaas iyo qeybo ka tirsan gobolka Sanaag, iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland oo ku daba jira doonaya inay gacanta ku soo dhigaan gobolka Sanaag oo laga sheegayo inay soo galeen xubno ka tirsan kooxda AAS, islamarkaasna ay doonayeen inay ka faa'iidaystaan carqaladda iyo sidoo kale dhibaataynta halkan ka jirta, iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo ciidamadeeda ugu tirada badnaa xilligan keentay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, deegaanada Hadaftima, Xingalool iyo sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin Dhahar iyo sidoo kale deegaanka xeebeedka dhacay Laasqoray oo xilligan ay Somaliland doonayso inay guud ahaanba kala wareegto maleeshiyaadkii ku sugnaa ee ka amar qaadan jiray Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa yihiin hubka iyo sidoo kale tirada ciidanka militariga ayay keeneen dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Etoobiya ka tirsanay ciidamada militariga Somaliland tababar ku maqna, iyo sidoo kale maxay tahay qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Qatar ay la doonayaan Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Jabhado xilligan laga cabsi qabo inay ka dilaacaan galbeedka Somaliland iyo sidoo kale beesha Muuse Biixi Cabdi oo xilligan dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Qatar ay doonayaan maalgeliyaan, islamarkaasna ay xilligan doonayaan inay jabhad ku dhawaaqaan. Suldaan Sabayste oo xaalad xilligan degdega ku jira, islamarkaasna doonaya inuu halkaasi ka bilaabo kacdoon. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lagu eedayn inuu qeyb ka yahay kacdoonnadaas iyo sidoo kale xaalada halis oo ka taagan galbeedka Somaliland. Dalka Jabuuti maxay tahay ajandaha uu ka leeyahay Somaliland? Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro maxay tahay sababta ay uga xanaaqeen dalalka Qatar iyo Jabuuti? Dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay ajandaha rasmiga ay ka leedahay gobolka Sanaag? Ma Somaliland bay duulaan ku tahay mise Puntland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay geyn doonto gobolka Sanaag ma noqon doonaan kuwii la geeyey Jubbooyinka ee Axmed Madoobe lagu weeraray? Mana raaci doonaan wadadoodii mise waa ciidamo ka duwan? Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan aan ku bilaab. Maalintii shalayta ahayd golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa ka kicitimay dhankaasi magaalada Muqdisho, waxaanay gaadheen dhankaasi magaalada Laascaanood. Haddaba hadafkooda iyo sidoo kale ulajeedkooda wuxuu ahaa inay tagaan gobolka Sanaag. Wararkaanu helayna ayaa xilligan sheegay inay ka baxeen gobolka Sool, islamarkaasina ay kusii wajahayeen gobolka Sanaag, waxaanay wajahayaan saddex halisood oo kala duwan. Halista koobaad oo inaan laysku hadlayn karin maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo inta badan ciday doonaan ka amar qaata, islamarkaasna raaca marba ciddii dhaqaale siiso oo keliya, halisna ay ugu jiraan inay gacanta u gashaan maamul goboleedka Puntland oo ciil raagay u qaba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale Somaliland oo point iyo sidoo kale chance ku raadinaysa maxaabiis ay ka qabqabato beesha Harti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi ay doonaysa inay ku bedelato maxaabiisteedii kaga xidhnayd gudaha magaalada Laascaanood, oo halis ugu jiraan tiradan wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada ahi inay si fudud gacanta ugu galaan ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale beesha Warsangeli oo xilligan u kala qaybsan saddex jiho, islamarkaasna qayb ay la socoto Somaliland, qaybi Puntland, qayb ay aaminsan tahay fikirka Maakhir iyo qaybta afraad oo iyaduna aaminsan fikirka in la isku daro SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir. Afarta jiho ee u kala qaybsan yihiin beesha Warsangeli oo suurtogelin kara sina badin karta halista, islamarkaasina halista ku imanaysa xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada halkaasi tegay. Xaalad halisa ayaa xilligan haddaba laga soo sheegaya gobolka Sanaag, waxaana xilligan heegan ku jira ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Somaliland waxay heegan gelisay ciidamo gaaraya 15,000 oo askari oo gobolka Sanaag ay qaybo kala duwan ay keentay, qaybana ka mid yihiin ciidamada ay soo tababartay dowladda Etoobiya, xoogagii madaniga ah halkaasi lagu qarameeyey oo gaarayay 8500 oo askari, xilligan usoo dhammaadeen tababarada xeryaha Darara Weyne iyo sidoo kale xeryaha militariga kale, iyo sidoo kale saraakiil cusub oo ay soo tababartay dowladda Imaaraadka Carabta oo halkaasi la keenay. Ayaa waxay u muuqataa Somaliland inay dhigaysa shaxdii dagaal ugu dambeysay, taasi ay doonayso inay ku qabato tiro maxaabiis ay ku bedelato kuwa kaga xidhan magaalada Laascaanood.
Somaliland dhankeeda waa u laba jaanis. Waa jaaniska koobaad ay ku faa'iidaysan kartay, ka labaad ay ku khasaari karto. Ka koobaad ay ku faa'iidaysan karto waa in dagaalkaasi ay ka faa'iidaysato, maadaama ay Puntland la jirto, islamarkaasina ay cagta marin karto xogaaga maleeshiyaadka ee kasoo jeeda beesha Warsangeli, maadaama beesha Warsangeli markaa la eego kala baroo badh ay la jiraan Somaliland, halka labada qaybood oo kalena ay kala qaybsan yihiin Puntland, Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Tani waxay fududayn kartaa guusha Somaliland ee dagaalka. Puntland xilligan waxay garabsanaysaa Somaliland, waxaana u fudud in ay guud ahaanba deegaanada oo badankooda iyadoo ay gacanta ku hayso ay Maakhir doonayso inay laga hirgeliyo, ayay doonaysaa laftarkeedu inay xilligan xabsiga u taxaabto cid kastay qabato. Jaaniska ugu weyn ugu jiraana waa saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada ee ka socda heer federaal oo gacanta ogola, kuwaasi kula gorgortami karto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan ka aragtay halkan jaaniskii ugu weynaa ay doonayso Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xiniyaa ku qabato, islamarkaasina hal mar oo ay dagaalkaasi kaga guuleysato ayaa wuxuu suurto gelin karaa in dagaalku dib ka qarxo Tukaraq ilaa iyo sidoo kale Hadaftimo ilaa Xingalool, islamarkaasina Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu qiilqiil geli doontaa kursiga madaxtinimada uu ku fadhiyo ee maamul goboleedka Puntland, maadaama ay suurtagal tahay in Siciid Deni haddii lagaga adkaado dagaalkan lagu galo gudaha Garoowe, xukuumaddiisna la afgambiyay. Tani waxay ku noqonaysaa xaalad halisa. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu garabsanayaa qaybo ka tirsan beesha Warsangeli iyo Somaliland oo xilligan dagaalka la jirta, waxaana adag in dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ku guuleysato marka laga eego habka istaraatiijiga goobaha ay gacanta ku hayaan Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale qaabka ay tahay. Gobolka Sanaag 82% waxaa gacanta ku haysa Somaliland, oo waxay gacanta ku haysaa xarunta gobolka ee magaalada Ceerigaabo. Waxay gacanta ku haysaa sidoo kale deegaanada Baran aandhehe, deegaanada Xiis iyo Maydh iyo sidoo kale Laasqore oo xeebta dhaca, islamarkaasna goobo istaraatiijiya oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si fudud uga soo gaarsiin lahayd sanada military. Dhanka kale, waxay gacanta ku haysaa degmooyinkii waaweynaa, dhulkii buuraleydahaa iyo sidoo kale dhul bannaan ah oo ka hooseysa. Puntland iyadu waxay gacanta ku haysa si dadban ugu haysa deegaanada Xingalool, Hadaftimo oo lagu muransan yahay oo ay kala joogaan maleeshiyaad kala taabacsan Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo deegaanka, iyo sidoo kale deegaano kale oo halkaasi dhaca oo xilligan ay gacanta ku deegaanka Ilbuux oo maalintii shalayta ahayd ilaa daraad la isku hayay waxaa jooga maleeshiyaad ka amar qaata maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa Maakhir taabacsan oo la SSC Khaatumo ku biira. Labaduna waxay kasoo jeedaan beesha Warsangeli. Tana waxay sahli kartaa in maamul goboleedka Puntland si fudud ay ula wareegaan deegaanada dhaca dhanka gobolka Bari ee ka tirsan gobolka Sanaag. Dhanka kale, deegaanadii gobolka Bari ee beeshan 70% waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab. Taasina waxay fududeynaysaa in beeshu ay tahay mid dagaal kaga furan yahay afar jiho, mana qaadi karto dagaal dhanka Somaliland, dagaal ay kula jiraan oo dhanka maamul goboleedka Puntland iyo kooxda aase saaran buuraleyda oo ka faa'iidaysan karta jaaniskan, islamarkaasna heli karto qorshe ay gudaha ugu geli karto Somaliland. Wararka qaar waxay sheegayaan xilligan in xubno ka tirsan, horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab ee buurta saaran ay xilligan usoo daadegeen dhanka banaanka iyo sidoo kale deexda, islamarkaasna ay doonayaan in ay halkaasi ka abaabulaan qaybo ka tirsan beesha Warsangeli oo inta badan lagu xanto in 40% ilaa 35 inta udhaxaysa ay ka mid yihiin kooxdan, islamarkaasna ayagu meesha ay ku quudiyaan, oo weliba jifada Dubays ay xilligan tahay jifada ugu badan ee kooxdani ay deegaanadeeda gacanta ku hayaan. Haddaynu dhanka kale eegno, deegaanada xilligan laysku hayo waa deegaano inta badan ay dhaca dhul buuraley ah, kuwaasi aan dushooda lagu dagaalami karin. Dhanka kale, deegaanadan sayn soo sheegnay waxaa intooda badan gacanta ku haya Puntland iyo Somaliland. Haddaba hadday dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ciidamo geyso, waxaa suurto geli karaa in dagaalkaasi lagaga soo adkaado, maadaama laba dhinac oo labaduba awood leeyihin, dhanka kalena ay yihiin labada maamul ee deegaanada Soomaalida ugu awooda badan leh oo Puntland iyo Somaliland ay meesha isgarabsanaysa markaasna ka dagaalamayaan. Dhanka kale, haddaynu eegno qodobada kale aanu wararkeena idinkula wadaagi doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya xilligan waxay Somaliland ku cadaajinaysaa iyo sidoo kale Imaaraadku in ay deegaanadan guud ahaanba gacanta ku dhigto. Dowladda Imaaraadka Carabta oo Somaliland ay u sheegtay inay shidaalka Somaliland ay macdamaha baari karto, waxaa gacanta loo gashay gobolka Sanaag ilaa Saaxil. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa loo ogolaaday dhanka gobolka Saaxil ka xigta Maroodijeex ilaa iyo Awdal. Waxaad moodaysaa deegaanadii ay dooneysay weliba ugu macdanta badnaa in xilligan muran ku jiro. Marka la eego gobolka Sanaag, waa gobol qabow, islamarkaasna buuraley ah oo inta badan ay macdanuhu ceegaagaan, waxaana laga helaa dahabka iyo sidoo kale macdanaha kale oo xilligan buuraleydiisa laga qodo. Waadanta dowladda Imaaraadka Carabta xilligan hamiga weyn kaga jiro. Dowladda Imaaraadka Carabta xilligan waxay ku cadaajinaysaa in ay Somaliland deegaanadaasi gacanta ku dhigto, waxaana keentay saad military oo habeenkii xalay tahay ilaa iyo Habeenadanba kasoo degayey airboortka magaalada Hargeysa, dhanka kalena dekeda magaalada Berbera qaar soo gaadhayeen. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay u sheegtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qarash kasta oo ku baxa inay iyadu qaadi doonto, wax kastana ka saacidi doonto, xataa dhanka xogaha sirdoonka iyo sidoo kale dhanka hawada ay ka saacidi doonto, balse aanay marnaba gacanta ka bixin gobolka Sanaag qaybahay Somaliland gacanta kaga hayso. Inkastoo Somaliland inta ay gobolka Sanaag ka sheegato iyadu ay xilligan maamusho oo ay gacanta ku hayso, marka laga reebo deegaanada muran ku jira ee Hadaftimaya, sidoo kale Xingalool, labadaasi oo ay maleeshiyaad kala taabacsan Puntland iyo Somaliland ase hore usoo sheegnay gacanta ku haya. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta xilligan waxay doonaysaa dagaalka inay Somaliland ku adkaysato, ugu dambeyntana ay ku adkaato. Dhanka dowladda Etoobiya ay xilligan soo fasaxday guud ahaanba ciidamadii ay u tababari jirtay Somaliland ee saraakiisha iyo sidoo kale isugu jiray dablayaasha, kuwaasi oo dhow maalintii shalay tahay ilaa xalayto laga soo gurayay dhankaas Wajaale ilaa Jigjiga. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxay tahay: maxay tahay danta ay leeyihiin dowladaha Qatar iyo Jabuuti ay doonayaan inay ku majaxaabiyaan taliska sidoo kale xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu tegey dhankaas iyo sidoo kale dalka Jabuuti iyo sidoo kale Qatar. Labadaba waxay usoo bandhigeen qorshayaal ay ku doonayeen inuu ku furo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya, dhanka kalena uu aqbalo in dib laysugu cesho Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaas wuu ka biidiiday, inkastoo dowladda Qatar ay usoo bandhigtay dhaqaale madaxiisa ka weyn, haddana wuu ka diiday. Waana sababta keentay iminkan dowladda Qatar in mar labaad ay kusoo dirto madaxweyne Geelle aanu casuumad u fidiyo, inkastoo uu diiday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan waxaa ku socda haddaba hujuumo iyo sidoo kale weerar kala duwan oo dhanka siyaasadda ah, kadib markii loo adeegsaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo inta badan ku suntanaa caadaqaatanimada iyo sidoo kale xogaaga dhaqaalaha ee jeebka loo gasho inay afkiisa ka hadlayaan. Waxaa xilligan uu maalgelinayaa suldaanka loo yaqaano Suldaan Sabayste, kaasi oo doonaya inuu jabhad xoogan ka sameeyo dhanka galbeedka Somaliland. Arrintani waxay soo shaacbaxday maalmihii lasoo dhaafay kadib markii ay dhacday shaqaaqadii deegaanka Agabar ee ka dhacay galbeedka Somaliland, khaasatan duleedka magaalada Gabiley. Daawadayaal, halkaan nagala socota Gurmud Media, tan iyo kulanti dib waxaan kaga tegnaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.